Afurka mugna waa helnaa, mugna waa waaynaa.
Xaaladda dadka danyarta ee ku dhaqan xerada barakacyaasha ee Shabeelow ee ku taala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa aada u liidata, waxaana soo food saartay xaalad nolol xumo aada u liidato ay u dheer tahay hoy la-aan. Xilli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka curtay roobabka guga oo si weyn kaga da-aya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ku dhaqana Kaama Shabeelow ayaa habeennimadii xal aheyd waxaa korkooda ku idlaaday roobkii guga, waxaana la soo darsay qabow fara badan oo saa-id ah, maadaama ay degan yihiin guryo ka sameysan baco iyo marooyin, waxaana u dheer anfur la-aan. Dadka ku nool kaamka Shabeelow ayaa u badan dad da- ah, caruur waxbarasho aan haysanin iyo nolol ifaysa. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka barakacyaasha oo ka dalbaday hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale ururada dhalinyarada ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka ka codsanaya in ay gargaar degdega ay la soo gaaraan.
Afurka mugna waa helnaa, mugna waa waaynaa. Waxaan rabaa una meesha waxaan cuno liiku meelanka galaanba waay.
Axmed, maalintii haddaa suuqii aan aadno laba koomboo galee ee waxaan ahayn kama soo waxeysmayno. Goob caloole ee ma oge wax kale kama soo waxeysmayno. Inaan noola gargaaraan rabnaa. Roobaan aana kor joogo kastii roobka ahaayoo habeen hore nagu da-ay, waa kanaa dharkii waa naga qooyi, wax kastaa naga qooyi. Waxaa waaye meel kastaba aan u baahannahay, hoolaan u baahannahay, waxaan u baahannahay waxtar baan u baahannahay, baahidaana Ilaaha dabooli karo.
Kaam Shabeelle ku nool oon waxba haysanin oo biyo baxa badan soo marnay, oo weli horta waxaa u daran shaqo ma laha, carrada nimanku waa iska jiifaan, oo weli horta waxaa ugu daran bil soonaa lagu jiraa afurka, oo weli afurkaa u daran 12-ka qof sooman oon xaba haysanin. Odayga gurigoo dhex jiifaa, shaqo ma haayo. Anigaa awal shaqaysan jira, haddana waa iska jooga, waa iska xanuunsanahay. Kaan Shabeelle waan ku noolahay, xabo ma haysano. Waa kana bacyihi waa naga bidbidaan, waa nagu da'ay 15 bir, 10 bir camal eba moogahay booshka dhanbo aan ka tagay. Marka gargaar weyn baan u baahannahay. Kaan Shabeelle aan ku noolnahay, insha Allah gargaar baan oo weli horta waxaa u daran afurka oo.
Muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa jirtay in xaalad nolol xumo ay soo food saartay dadka barakacyaasha ah, maadaama dadka reer Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ay saameyn ay ku yeelatay fatahaadihii kusoo la laabtay magaalada Beledweyne. Markii laga soo tago xaaladda nolol xumo ay soo food saartay dadka barakacyaasha ee ku xareysan kaamka Shabeelow, ayaa waxaa jira xerooyin barakacyaal ee ku yaala duuleedka magaalada Beledweyne oo sidaan la mid ah xaalad nolol xumo u haysato. Ilaa iyo haatanna ma jirto hay-ad si iskeed isku ilqaamtay oo u gurmata dadka barakacyaasha ee ku xareysan duleedka magaalada Beledweyne. Dadka ku xareysan xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne iyo duleedkeeda ceelna uma qodna, qofna uma maqna. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.